Dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey, oo dadkayga faraguudkood uu siiyo. Siday baa jira dad nool nool in la qarxiyo. Marka intaasaan ku daraya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, dowladda Suuriya muddo badan waxay lahayd nin muftiya oo la odhan jiray Axmed Badraani. Xukuumaddii Bashaar Al Asad hadday cid qasaasayso, hadday wax hallaynayso, isagaa u fadwoon jiray. Waxay markaa gol u haystay. Hadda saan warka ku hayo, madaxweynaha Suuriya hadda joogaa dil toogashaaba ku xukumay, waa dulsuge. Culimada Soomaaliyeed way sharfan yihiin ee halkan fadhiya iyo inta maqanba. Cid gaara uma jeedno, culimmadu waa culimadayadii, waan jecelnahay, balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, Wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadku wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax Noole waa ka baxday.
Ajanduhu ku jiraa, ajandaha weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsanayn waa fadhiisan kartaa.
May, uu ii diyaarsanya, waanan ka hadlaya.
Waxaad ka hadlayso.
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
Mabaadi'da ujeedooyinka sharciga noor yaalla ma qusayso.
Mabaadi'day ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna.
Ha la isdhegaysto.
Ma fiicna qof inaad attack garayso.
Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaaddoodaan ku hadlaynaa.
Xildhibaan.
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifrax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleen. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan.
Balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, Wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadku wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax Noole waa ka baxday.
Ajanduhu ku jiraa, ajandaha weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsanayn waa fadhiisan kartaa.
May, uu ii diyaarsanya, waanan ka hadlaya.
Waxaad ka hadlayso.
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
Mabaadi'da ujeedooyinka sharciga noor yaalla ma qusayso.
Mabaadi'day ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna.
Ha la isdhegaysto.
Ma fiicna qof inaad attack garayso.
Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaaddoodaan ku hadlaynaa.
Xildhibaan.
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifrax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleen. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeeddada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matallo dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid Abshirow inaad anagana aamusiiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey, oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.
Xildhibaan Ifraax fadhiiso. Habdhoore, xildhibaan kale u yeer. Habdhoore, xildhibaan kale u yeer. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Cumar Balash, Xildhibaan Aamina, fadhiista.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaan Kooshi, waa mahadsan tahay adigana sidoo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.